Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamsaa oo dhantiin markastoo idinka joogtaa. Waxaa idin leeyahay waxay idin tahay wanaagsan. YouTube channelka ay daawanaysiin waa walaashiina Umi Isxaaq Official. Fadlan tahay cusub tahay subscribe saar, hataa horey la joogta aada oo mahadsan tahay la joogaya hee farxad. Anyway, intaas markaa kasoo tago, maanta iyo barnaamijkeena waa fahanteen. Marar badana waxaa idin dhihi jira routine, routine, routine. So marka mararka qaar waxaa fiican inaa asxaabtaada aa soo horfadhiisatid, aa u sheekaysid, aada u qurux badan tahay, mafahante? Maalin kasta routine iyo jiko iyo digsiyaa idinku dila. Marka alxamdulilah, maasha Allah. Marka shay walba horta step by step waa, mafahante? Stepka maanta aad taagan tahay hataa kasii socod, kasii socod, Ilaahay step kaloo qurux badan ku gaarsiinaa, mafahante? Marka nolosha sideedabo hal meel ma taagnaanayso. Marka routiinka maalin walba aa idinku garaaco mide asxaabay iku qaataa. Daas waahay waxaa ahay qof shaqeeyo oo jecel naftiisan inuu horumar gaarsiiyo. Alxamdulilah, alshukru almulku. Heerka maanta aa taagan heerar kaloo ka qurux badan hadee insha Allah waa rajeyni doonaa. Dadkii zero ila taagnaya ilaa ay maalinta 1 million xiraan inay ila taagnaadaan aan rajeynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Taas markaan kasoo tago, beryahan YouTube walaa Snap walaa TikTok walaa Instagram waa laga waayay. Horey waxaa dhici jirta inaan YouTube aa wax soo gelin, laakiin TikTok everyday aa taagnaado. Wallaahi ugu yaraan week miya camal ani TikTokeyga waxba ma soo gelinin. Taas waa culeys anay isoo fuulay oo dhankeyga, sabab oo culeys aan isoo fuusha xaggeyga ay ahayd, ma fahanteen? Marka ani ma jecli social media inaan ka maqnaado. Taas waayo waa hami badanaa kale social media inaan ka sameeyo, magac fiican aan ka qaato, ma fahanteen? YouTube-kan meelo badanaa looga rabaa, mafahante, inuu gaaro oo kale ilaa mise youtuber inaan naqdaa rabo, youtuber inaan naqdaa rabo. Haddii lacalaa warka gafgafana dee uu qaato marmarka qaarkiisa caadi waa adduunka ka dhacda. Anyway, intaas markaa kasoo tago, horta beryahan social media in laga waayo ama ciwaanadeeda ah wax soo gelin waayo, waxyaabaha igu kalifa oo igu weyneeda waxay tahay walaashay oo ani iga yar aa horta iga xanuunsaneed. Alxamdulilah, hadda way caafimaaday, alxamdulilah, alshukru almulku. Gabadhaas marka mar dhow horta Mombaasa imaatay oo anaa keenay, mar dhowaa keenay. Marka gabadhii markay inta imaatay way xanuunsatay, waan daaweeyey oo dhakhtar ee caafimaad iyo waxbaa gaageeyey. Alxamdulilah, way ka raysatay, way ka kacday. Haddana cabaaraa la jooga, hadda mar labaad darad waa aada ogayaa, waa ka nixi. Taas waaye walaashay shalay wadankaa markaa keensana inaa weheshado, yacni wadankii kelinima ku dareemay. Waxaa u keensada ugu weynida waxay ahayd kelinima wadanka ku dareemay, inaa keligay ahay oo markaa dhibaato aa dareemo aa kelinimada waxa aa dareemo inaa aan ku nafiso ahaanteeda u keensaday. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale, ma fahanteen? Inkastoo Ilaahay Rabbi subxaana watacaala meeshaan uu iga siiyey asxaab i jecel, dad i jecel oo maxaa la dhahaya asi dad badan oo fiifiican oo wanaagsan aa bartay, laakiin mar walba aday familigaaga ama dadkaaga waa u baahantaa. Marba haddaa keli aa meel tahay aad joogtid, ma fahantid, familigaaga ama wax qoyskaaga adig horta adig wax ku quseeyo inaa heshid daruuri waay. That's why sidaa qofkaa saaxiibka aa u tihiin ama qofkaa isku hooyo isku aaba aa tihiin waxaa u sheeganaysid ama aad rabtid inaad dhahdid qofka saaxiibka uu kugu yahay. Waa laga yaaba dadka qaarkii Soomaali bay dhahdaa dhalasho dharar wanaaga. Dad way jirtaa, dad waxaa jirto sida walaalkaa oo u fahamsan tahay oo ugu kalsoon tahay qof kale aada ugu kalsoonayn. Qof waxaa jirta walaalkaaga kula dhashtaa oo ugu kalsoo, qof kula dhalanaysaa oo ugu kalsoon tahay, kan kula dhashtay kula kalsoonayn. Dad marka aniga dadka waxaa ahaan jiray markaa Soomaaliya jooga, hataa walaalaya saaxiib la ahaa, just markaa Kenya imaaday asxaab iyo dad aa bartay, ma fahanteen? Marka alxamdulilah meeshaana dad badan aa ka bartay, alxamdulilah, oo wanaagsan runtii, aanan runtii meel aanan u dhiga aan lahayn, alxamdulilah aan ka bartay, maasha Allah, Allah iyo wada xifdiyo. Marka walaashay darad dhow way iga xanuunsatay, way iga xanuunsatay, aad iyo aad iyo aad ay u xanuunsatay. Alxamdulilah, hadda way ka fiicnaatay. Heer waxaa gaaray wallaahi social mediaheeda oo aan ku jiray sida Snapkeyga, Instagramkeyga, Facebookkeyga, wax adi.
Aalad walba aan ka isticmaalo social media inaan waxba soo gelinin. Taas waa aadaan u mashquulay. Ofiskayga ama maskaxdeyda ugu weyn waxay jirta walaashee, ma fahanteen? Mar walba waxaa dhahaya sida walaashaha ay kugu caafimaadaysa, caafimaadkeeda oo bas ka tacday, maadaama aan faamiligeena, hooyaday, aabahay, walaalahay, ehelkeygu dhan ee Soomaaliya ay jiraan. Faamiliga marka mar walba ay soo wacwacayaan, ay dhahayaan, "War gabadha xaaladeese waa gabadha xaaladeed." Marka taleefonka waxba ma ku duubi kari. Aan hal taleefon aan haystaa, soo taleefon inaan wax ku duubo maanta oo dhan oo wax aan reerkeyga wax kala gudbiyo ma suurta galayso. Dadna markii waxay kalifaysaa inaan maskaxdeyda iyo aqligeyga iyo wixaygu dhanba walaashayna aadiyo. Marka alxamdulilah, laakiin laba video waxaa jirto barteeda Snapka soo geliya qaybta storyga. So alxamdulilah, markay aad iga xanuunsaneed videogas ka qaaday oo asxaabta aa kusoo dulqoray, "Please igu soo duceeya walaashay." Alxamdulilah, wallaahi wabilah oo tallaahi, hebel qalbiyaan u farxe ma maqli jirtee? Wallaahi aada u farxe. Commentiga waxaa ku dhahay, maasha Allah, dad badan oo aad igu soo duceeyay, "Ilaahay kuu caafiyo walaasha, walaasha Allah kuu caafiyo, walaasha Allah kuu caafiyo." Bartaana ka salaamaya, waan idin mahad celinaya, awaalkiina ma ilaabi doonee. Qofka inuu wax ku siiyo, inuu Ilaahay Rabbi subxaana watacaala uu ku weydiiyo wax, inuu Ilaahay Rabbi subxaana watacaala uu wax ku weydiiyo ah ka wanaagsan inuu wax ku siin lahaa. Taas why bini aadam waa laga yaabaa shan iyo lama wax inuu ku siiyo, laakiin qof Rabbi subxaana watacaala sacbaha kugu aadisto, Ilaah Rabbi raxmaan, qofkan qofkiisaa ka xanuunsane, Ilaah u caafi qof dhe, wallaahi bila is not easy. Qofkaas qof oo lala dhiga ma jiro. Marka alxamdulilah, asxaabta ii soo duceysay oo shalay markaan dhibaateysnaa oo garabkeyga istaagtay oo ila danqatay, waxaa leeyahay kulli halkaana uga mahad celinayaa. Shukran, aada u mahadsantihiin. Dad badanoo waxaa jirta haddaa guriga aan ka shaqeynayo, eriyada dadka xaafadaha aan ka barbartay kulli, wallaahi bilaa qof walba teleefonka iska soo wacaa, "Nima xaaladaas waa, walaasha xaaladaas waa, adi xaaladaas waa." Marka alxamdulilah, dad badanaa ii soo duceeyey, dad badanaa i garab istaagay. Alxamdulilah, alshukr almulku. Taasna Ilaahay Rabbi subxaana watacaala uga mahad celinayaa. Wadan qurbo markaa joogtid oo faamiligaa joogin, ehelkaaga joogin, qaraabadaada joogin, oo keli aad tahay, wallaahi bilah waxaa u baahan tahay wax ku garab istaaga, mafahant? Taas waa kelinimada, wallaahi oo bilaa watallahi. Dad badan waxaa arkaysa Soomaaliya jooga, kelinimaa dareemaa. Kelinimo runta haddaa u baahan tahay, wadan aan faamiliga ku noolaan aad. Wallaahi markaa aadid waxay kelinimo ee tahay horta waa dareemay. Saasay tahan alxamdulilah, ani meeshaan hooyaday mar walba ay ii duceynaysaa, waxay ii jirtay, "Wixii shara Allah ku dhaafiyey." Dadkana hooyo, aabo, walaalo, asxaab Allah ku siiyo. Alxamdulilah, alshukru almulka. Dad meesha waxaa jiro qaar walaahi waalidnimo ii ixtiraamo, qaar maxaa la dhahay iswalaaltinimo ii ixtiraamo, qaar waxaan ku dhahay eednimo, hawrnimo ii ixtiraamo. Alxamdulilah, alshukru almulka. Ducada waalidkaygaan ku helay, Ilaahay baa mahad iska leh. Alxamdulilah, maasha Allah. Marka labaad haddana markay walaashay fiicnaatay, haddana waxaa soo geliyey video aa dhahayo, "Alxamdulilah, walaashay Ilaahay wuu ii caafiyey, maanta ayaa ka bixeynaa meesha isbitaalka ka bixeynaa." Marka xataa wallaahi waa awoodi waaya inaa YouTube aa video kasoo duubo, mafahanteen? Suu Ilaahay uu ogyahay, bas maskaxdeydii oo dhanba walaashay aa jirtay ee jirtay. Marka alxamdulilah, sida oo kale maasha Allah, waa kula faraxnay, waa kula qanacsannahay, waxaa ku dhaha inaba caadi. Marka maasha Allah, asxaabteeda igu xiran, intaasaa rab inaa idinla wadaago, maadaama aanba YouTube aa ka maqnaa. Insha Allah comeback qurux badanaa soo sameyn doonaa, routiinkeena meeshiisaa ka wadi doonaa. Waxaa leeyahay inta xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad kheyr qabo taama Ilaahay uu siiyo, inta haysata inuu Ilaahay caafimaadkooda u ziyaadiyo, inta haysanina insha Allah waxaa leeyahay caafimaad kheyr qaba Allah siiyo. Dad badan oo maanta waxaa jiro oo dhibaataysan, Ilaahay dhibka Allah ka bixiyo. Dad badan oo maanta waxaa jira kurbaysan, kurbada Allah ka dulqaado. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaa qof walbo muslim ah oo dhibaataysan dhibka Allah ka bixiyo. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala Allah isku kay dambi dhaafo. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala inta xanuunsan caafimaad kheyr qabta Allah siiyo, inta awlaad lahays Ilaahay awlaad kheyraysan Allah siiyo, intaysta awlaadooda Allah u barkeeyo. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala Allah isku kay dambi dhaafo. Idinkana iisoo duceeya asxaabe, ana insha Allah waa idiin soo duceyn doonaa, maadaama dad isku xiran runtii waqti badan isla qaadan aamid aa kamid tihiin. Wallaahi bad alxamdulilah, aada idin jeclahay runta markaa idin sheego. I love you so much, ma fahanteen? YouTube-kan shalay markaa bilaabayay zero waan kasoo bilaabay, maantana alxamdulilah 3000 aa igu xiro. It's not easy.
Dadka wallaahi waa laga yaaba agtooda inay ka yaraato, laakiin agteeda anigu wallaahi bilaah wax isnoo big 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 hayay ka tahay. Alxamdulilah, shukran. Marka heerkaa maanta aa taagan, heerar kaloo ka qurux badanaa istaagi doonaa. Waa isla joognaanay idinka, ma fahanteen? Hana ila yaabina qolkeyga ku jira taxsiga korkii marmar waa isoo caaynin caay maro oo. Marka maasha Allah, biidnillahi alkariim, waa isla joognaa meesha, meelahan iyo meelo ka qurux badan waa isla aadi doonaa, ma fahanteen? Haddana insha Allah khudbadeedii ama warkeyga meeshaana kusoo xirayaa. Waxaan idinla wadaagi rabay walaasha inay iga xanuunsaneed, sidaas aan YouTube uga maqnaa, sidaas aan aaladahayga kulli uga maqnaa. Marka social mediahii kale waan iska soo isticmaalaa, laakiin dadkayga YouTube-ka ah waxaan jeclaystay inaan waxaan u maqnaa aan sheego, mafahanteen? Marka insha Allah xaqu.